Cunaha walow ay iska celinayeen ee maalin walba dhabarka lagaga dhufanayey, ee maanta ciidan loo samaystay, mid maxay tahay maamulo Muuse ah iyo mid inankiisa ah oo Hargeysa u samaystay carruurta Garxajis ku xidhxidho iyo mid Ceel Afweyn loogu samaystay, intaasoo isu daba taalla ayaa la yidhi haddaba dagaalkii hadday diidaan Harti waa inaynu gelino, qasab ku gelino, doorashadana waa siino. Waa kuwan iyagana kuwa Garxajis caqligoodu. Waxaan maanta arkayay maqaal yaroo aan qoray, message aan qoray, iyagoo igu soo caaya oo igu leh doqon. Aniga doqon bay yaqaanaan. Ninka maxaa la odhan jiray nabadda yaqaana dagaalkana ayaa wax ka tara, ninka xaqa yaqaana ayaa xaqdarradana wax ka tara. Sidaasay Soomaalida. Laakiin maanta waa doqonnimada nagu raac in Muusena adeegsado, in deegaan yarna laga soo adeegsado galbeeda, in sida awrtana loo rarto, in dadna lagu diro, in magaalada laga rido, dab lagu rido, Muuse ka rido, inuu doorashadana waasiyo weligiiba iska haysto. Yacni nagu raac bay iyana leeyihiin. Waaba kuwa isoo caaya ila dagaalamayaaba waa kuwii Garxajisaan lahaa war yaan dab lagu shidin deegaankiina. Xalku waa maxay? Waxay leeyihiin magaalada annagaa leh. Bal dadka Soomaalidu dhegeysta, u yeera dadka Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin magaalada Ceerigaabo haddaynu nahay Garxajis bare annagaa leh, anugu cid wax kama qaado. Good, good and well. Haddaan Harti waxba ku lahayn, it's okay. Waxaan idin leeyahay markaa haddaa leedihiin hadal ma yaallo, maamul bay samaysteen Harti, way ka goosteen Somaliland, kuma jiraan, calan Somalilandna lagu xukumi maayo. Sidaad shalay dowladdii Siyaad Barre u diiday inaanay ku xukuminaad tiri anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Ma u malaynaysaa nin raga oo kula miday inuu 20 sannadood isagoo ku hoos joogay, 27 sano, 97 baa la geeyey, 27 sannadood isagoo ku hoos joogay, inuu maanta isagoo kaa baxay dulmigaagii iyo xaqdarradaadii, dulmigaagii ka cararay, adigu aad isku haysay ee dadka ku haysay, inuu kusii hoos joogayo, inuu dadkiisa kugu daawanayo, inaad ku xukuntaad ku laysaad tiraahda ma hadli kartaan? Ma u malaynaysa in raggii kaa yeelayo taad adigu shalay diiday? This is the, waa tan cadaaladdu, waa tan ta muslimka laga rabaa, waa tan. Iyagaa su-aashaa weydiinayo. Ina Suldaan Cali oo sagaal goor jebiyey Garxajis ama Habar Yoonis reerka la ydhaho, sagaal goor buu jebiyey oo kiish ku qaatay, kiishan dad ku qaatay loogu riday, ayaa maanta la isdifaaca, ayaa iska difaaca. Ina Sulub baa halkii u soo maray, halkii baa looga soo dhiibay gurigii Morgan. Ina Sulub baa u yimi, siduu weligiiba 1996 Garxajis uga hor yimi u jebiyey, siduu Ceerigaaba iyo kuwa Sacad Yoonis la yidhaahde ee maalin walba inta loo dhaartay la gaadayey uu u dhabar jebinayey, siduu maalin walba carruurtii lagu laayay Hargeysa u dhabar jebinayey, siduu maalin walba doorashada ugu dhabar jebinayey, ayuu maantana yidhi dagaal iska difaaca, ayaa iska difaaca. Maxay sameeyaan Harti dadka Soomaaliyeed? Anuu reer Burcaan ahay, qabiil Garxajis wax la yidhaha baan ahay, qolo la yidhaaho, laakiin maxaan ahay? Qof cadaaladda yaqaanaa. Qofka anugu yani dad badan baa aniga nacas bay haystaan, aniga Garxajisku nacas bay haystaan, doqona. Kuwan kale ee la yidhaha Somaliland aniga nacas bay i yaqaanaan, laakiin aniguna maxaan u aqaanaa? Muhiimaddu waa waxay ii yaqaanaan. Anna waxaan isu aqaano anaa aqaana. Waxaan isu aqaanaa qof cadaaladda Ilaahay uu yidhi uu sheegay war qabto walaalka aabbahaa qabo hadduu dulmi samaynayo. Waxay ii haystaana igu yidhaahdaan waxa tahay adigu, waxa tahay qolo kale, ma tihid annaga. You know why? Because waxaan ka celiyaa beenta iyo riyada. Xad baanu leenahay, waar ma lihdin. Dowlad baanu ahaan jiray, waar ma idin lihid. Calan baanu lahayn, waar ma idin lahayn. Xamar baa laga lahaa calanka, Israel bayna soo siisay. Waar dowlad ma idin noqonin, calanka waxaynu ku qaadanay Xamar. Waar weligiin dowlad ma noqon kartaan, aqoonsi ma heli kartaan. Yaa yidhi aniga? Yaa yidhi 25 sano? Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur ina Cigaal baa ku yidhi, cid waliba way ku tidhi, ciddii caqli lahaydba way ku tidhi. Geel jire iyo carruur yaryar oo irbad beena lagu muday, qalbigii quluubta laga xidhay ayaa isugu hadhay, dadkiina dulmi ku samaynaya. Maanta laba kama dhaxayso. Guddidii Garxajis nabad bay ku dhawaaqeen. Ina Suldaan Calina isdifaaca buu yidhi, dagaal buu ku dhawaaqay. Guddida Garxajis markay reer ku hadlayaan, reer Harti la yidhaahdo, markay doonayaan nabad ugu baaqayaan, iyagu Ceerigaabo ma xukumaan mise Muusaa xukumaa? Muusey tuurta ku sitaan oo dagaal ka riday oo dagaal ka riday. Iyagu Ceerigaabo ma odhan karaan Muuse iyo askartiisay baxa, annagaa Harti la dhiilgaraynayna, ma odhan karaan? Waa qodobka koowaad ee shuruudda ah.
Muusoo dagaal ka ridaya si uu u haysto muddo kordhin u samaysto against iyaga, iyagu ma iska saari karaan Muuse? Waa shuruudda koowaad. Waa talabaade, xaafadooda inay calankooda ka taagtaan oo ay maamulkooda ka dhisaan sida Gaalkacyo, ma ogol yihiin? Waa laba qodob. Qodobka saddexaad, in ay maamul labada maamulba iska saaraan oo heshiiskii shalay iyo axdigii laysu maray inay iyagu ilaashadaan oo labada maamulba iska saaraan, calanka Somalilandna ku soo xidhaan meesha ay leeyihiin deegaankooda, oo ay iyagu nabadooda iyo magaaladooda ka shaqaystaan, ma yeelayaan? Intan bay ku xidhantay maanta. Xalkuna waxa weeye, haddii Garxajis baryo ama waxa la yidhaahdo maxaa tahay Isaaqiisan, waxaa doontaan ee zanamiisan taa doontaan iskugu yeedha. Haddaa magaalada leedihiin oon Harti ahayn, Harti dib idinka yeeli maayo, idinka yeeli maayo. Iyagoo Somaliland ba idinka baxay, Ceerigaabaan idinku xukumayna, idinka yeeli maayaan. Haddaa magaalada leedihiin, ka saara Harti. Simple. Ninkii rooni reerka hoo hadho. Ninkii rooni hadduu Harti ku xoog roonaadana idinka ka baxaya. Haddaad ku xoog roonaataana oo aad leedihiin sidaa aniga igu leedihiin annagaa leh, haddaad sidaa leedihiin ay dhab tahayna, ka saara Harti. Simple as that. Laakiin naba inay dhacdo, naba inay dhacdo sidaa u barateen shalay ee ay idinku diideen in nin kale idinka yeelo. Calanka yare barabara laale baan idinku xukumaynaa. Nin hadli karaa ma jiro, nin wax sheegi karaa ma jiro, nin juuq odhan karaa ma jiro. Taasaa keenteen, soo maaha? Ma idinka yeelayaan waxaad diideen? Rag nin waa ayo oo markaad adigoo kale iska soo qaadaa, Harti maanta idinka yeeli maayo. Either way, idinkoo reera reernimo ula dhiilgareeya, tuura maamulkan Muuse Biixi iska saara, askartiisana magaalada idinku soo xigtay gaarka u leedihin geysta, maydh geeya. Idinkoo reera la dhiilgareeya. Either axdigii shalay la wada galay qaata, iska saara calanka yar, ama xaafadiinna sudha, iyaguna kooda ha sudhaan. Waa intaa arrinku, wax kale ma yaalaan. Laakiin nabad baan ku baaqayaa. Muusena dagaal buu ka ridaya, carruurtiinuu laynayaa, waanaan ku xukumayaa, calankaygaanaan kugu xukumayaa. Bilari halkee laga helaa? Haytamin, haytamin. Waalidka lama caayo. Adigu waad jeelkii yaraan ku geenayaa liinta dhanaana. Aniga laftigee waxaa leeyahay mid lagu cabo liin, maxay tahay, liin milix lagu cabo. Dheg dheg, dadkan waa kuwan ma ogola, ma dhegahani uma daloolaan. Wanaag kibir bay ka qaadeen, dulmi bay shalay sheeganayeen, lafaysitaan dad bay dulmi ku samaynayaan aan hore loo arag, kibir ku samaynayaan. Waa idinka arkaya. Nabad ma rabaan. Markaad nabad ku dhawaaqayso waa inaad ka qaban kartaa oo aad apology ka bixin kartaa. Muusa dagaalka ka ridaye, askartiisii baa joogta, uu amarka sii siiyey intuu u yimi uu yihi rida dagaal, waanay rideen. Ma qaban kartaa adoo Garxajis barya? Maya dhade. Aabba Muuse tuurta ku sidataa, soo maaha? Somaliland baad tuurta ku sidataa, soo maaha? Dulmi baad tuurta ku sidataa, soo maaha? Magaaladaad leedahay, soo maaha? Qabso. Laakiin Harti waxaan la iskaga baxaa. Haddaa ku dagaalamaysaana magaalada leedihiinna oo ay sidan tahayna, ninkii rooni reerka how hadho. Waa diideen dadkani. Dulmi, dulmi saaran baa Somaliland ka jira. Iyagaa dulmi isku haya. Kuwan maanta Somaliland u doodaya, Muuse dhabarka ku sita, ayuu cadowga koowaad u ah. Muuse waa cadowga koowaad ee Garxajis. Ilaaha abuurtay baan ku dhaartay inaanu cadow kala lahayn aan Garxajis ahayn. Iyana tuurtay ku soo qaateenba, isagoo shalay Harti waxaad ogtay ku sameeyey oo ay magaalada joogaan, ayay weliba askartiisi siduu dagaal uga rido ay odhanaya: kani Laascaanood buu ka yimi, qabta. Kani raamuu leeyahay, qabta. Kani indha cascas buu leeyahay, qabta. Laascaanood buu kasoo hadduu ka dagaalamo waayo, miyaanad 8 bilood garaacin? Dulmi dulmi saaran, dulmi dulmi saaran, waana rogmanaysaan. Ilaahay dulmiga ma jeclaa, Ilaahay dulmiga ma jeclaa. Ummadduna hadday dulmi iska qaban weyday, sidan isku raacdo oo ay sidan noqoto, way rogmataa. Baleeg, 20 sano horteed wixii aan u sheegay bay maanta ayay cabaad ayay arkaysaan siday u cabaadayaan, because indhahana way xidheen, qalbigii quluubtana waa laga xidhay, furaa lagaga dhijay. You know why? Maantana maxay leeyihin? Sharikadihii baa Soomaaliya lagu soo qoray, wallaahi hawadii baana lagala wareegay, baddiina iminkaana lagala wareegaya, maxay tahay, wallaahi ya magaciina waxna lagala wareegay, Etoobiya anakiina dhegaysan maysa, Soomaaliya.